Dowlad walboo timaado waxay ku mashquushaa inay boobto iyo inay nin kastoo wadaniyad wax ku wada dadka u naxaya ka fogeysa meesha. Maxaan u diyaar garownay? 100 jeer baan idiin sheegay, ganacsatada Ilaahay ka cabsado, adeero, waxa la abuurto blue economic, baddaas dadka ha loo diro, doomo waaweyn ha la keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Roobkii ayaa hadda la sugayaa, jilaal baa laga baxay, waa drought then floods. Yacni waxaa jira badanaa abaar ayaa jirta, abaarta markii laga baxana waxaa loo dhimanayaa daad. Miyaanan caqliga lahayn? Nama heeso biyo la'aan, laakiin waxaa naga maqan how to manage the water. Biyaha sidii loo manage garan lahaa baa naga maqan. Water management expert, dadka biyaha ku takhasusay ayaa loo baahan yahay. Adduunka saxaraha dhulka hoostiisa biyo laga soo saaraa, lacag la'aan nama heeso. Dowlad walboo timaado waxay ku mashquushaa inay boobto iyo inay nin kastoo wadaniyad wax ku wada dadka u naxaya ka fogeysa meesha. Marka dadkan gaajada u dhimanaya oo soo saari lahaa cuntadooda waxay cunaan, adduunkuna uu dagaal galay, la waayi doona tiknolojiyad iyo qalab iyo dhar iyo cunto dibadda ka timaado ay wada caddahay, see mabda'oodu muxuu noqon doonaa? Xataa Xabashidan jaarkanaga 56 biyaha nooga imaada webiga xaggoodu ka yimaadaa. Biyahaas dams bay iska samaysaa, markay doontaan way nagu soo sidaasaa si khalada, markay doontaan way naga jirtaa. Shuruuc baa jirta u yaala adduunka, UNCLOS. Dowladdanadu inta han leeda kulama xisaabtamto, waxay kula xisaabtantaa keliya hay doorashaan rabaa ee halkaa ha iga fargelin, ninkaa iga qaba ka waashtaa. Tan keliya mid walbana noocaas. Haddaba weecadda dagaalkii saddexaad saasoo ku bilowda qofkaan ogeen. Maxaan u diyaar garownay? 100 jeer baan idiin sheegay, ganacsatada Ilaahay ka cabsado, adeero, waxa la abuurto blue economic, baddaas dadka ha loo diro, doomo waaweyn ha la keeno, ha laga faa'iidaysto, xoolaha ha la carbiyo, yacni calafka ha la beerto. Dalkanaga wuxuu leeyahay basket of the food security, yacni sugnaanta adduunka ayaan ka qayb qaadan karnaa. Waa daciifnimo, waa dulinimo ayadoo la maraya 2026 inay dadkana gaajo u dhintaan, marna abaar u dhintaan, marna ay u dhintaan floods. Lacag la'aan nama heeso, laakiin waan is aamini la'aanay. Dadka wax qaban lahaana looma ogola inay qabtaan oo boqol boqol fustaa loo riixaya. Saas darteed haddii adiga aan fusto lagu riixinood meel walba tegi kartid, walaalow, ka qayb qaado in dadka dhibka la xaliyo. Biyaha dhulka hoostiisa ku jira intaasoo webi ayaan leenaho nagu filan. Bal kuwii socday aanu qabsano, kuwa roobka aanu qabanno, toog ha laga sameeyo. Very simple. Webiga waxaan 100 jeer waxaan dhahayaa carraqaad buu u baahan yahay iyo carratuul. Haddii intaa la sameeyo biyuhu meel dheer bay gaarayaan. Meelaha kale shabaabku joogaan, war adeerayaalow, saa doontiin aan isu leenahay, dadka ha loo ogolaado beerahooda inay fashaan oo kalluunkooda la soo baxaan. Canshuurtan xaddhaafkaad ku wadiin wakhtigan adduunka lagu jira dad ku dhammaanayo, adeerayaalo, ka daaya. Sida kale saan doonna aan isu leenno. Waan idin salaamaya.